Dowladda Tunis, macal asaf inaa idin dhaho, laakiin Tunis oo ah dowlad islaama, haddana xijaabka waxaa lagu murmaa waxay tahay xijaabka la xiranayo intee la xira, intee lagu daboolayaa, inteese banaanaanayso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta asxaabtaan jeclahay ee channelkeygaan ku xiran, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii waan magaca ka bedelnay una bixinay Waano. Sababtuna waxay tahay magaca channelkoo dheeraaday. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa waxay tahay asxaabta nagu soo biirtay, waa mahadsantihiin, ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Soo dhawaada asxaabta Facebook pageka iyo weliba TikToka nagala socotana, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono mowduuceeni inoo soo socday oo ku saabsanaa xijaabka. Laba qeybood oo hore ayaan soo qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaya waxay tahay inaan u sameyn doono playlist u gaar ah oo ay ku qoran tahay xijaabka, cid yacni danaynaysa inay qeybihii hore la socoto. Waxaan soo qaadanay ahayd horaan haddaa isxasuusino qeybihii aan soo qaadanay: kow, xijaabo maxaa tahay? Waxaan kaloo soo qaadanay shuruudaha xijaabka. Waxaan kaloo soo qaadanay ahayd qaabka iyo sifada iyo hay-ada xijaabka uu yeelan karo. Waxaan kaloo soo qaadanay adilada kusoo aroortay xijaabka oo leh aayaad qur-aani ah iyo weliba axaadiista Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Haddana waxaan qaadan doonaa maanta laba qeyb hadduu Ilaahay may dhihin. Tan koowaad waxaan soo qaadan doonaa waxay tahay mataa waman yalbis alxijaab, xijaabka yaa xiranayo, goormaase la xiranayaa? Xijaabka waxaa xiranaya waxay tahay gabar walbo oo muslimad ah oo qaangaartay. Haddaba maxaa lagu qaangaaraa? Waan rajeynaya inteena badan inaan fahansannahay calaamadaha qaangaarka, laakiin waan isxasuusinaynaa. Saddex calaamad oo haddii laga helo gabadha, afar calaamad cafwan, haddii laga helo gabadha, gabadhaasi way qaangaartay. Waa tan koowaade, ixtilaam, gabadha inay riyooto ay biyo isku aragto. Waa tan labaadee, maxay haytoona, inay gabadha gaarto da-da 15-ka sano. Tan saddexaadna waxay noqonaysaa cawrada xagga hoose inay gabadha timo kasoo iyo weliba dhiiggii xaydka. Afartaas calaamadood gabadha haday isku aragto, gabadhaasi waa qaangaar. Waxaana waajib ku ah waxay tahay inay xirato libaaska sharciga ah, xijaabka ee Ilaahay soo dejiyey naguna waajib yeelay. Markaa intaas ka gudbo, goorma ay maaragtaa maxay toole gabadhu ay fiican tahay in xijaabka lagu bilaabo? Taa waa isla garanay inay da-daas calaamadaas marka yacni laga helo qaangaarka ay waajib tahay inay gabadha xijaabka xirato. Laakiin maxaa afdal ah, maxaa fiican si gabadha ay xijaabka ula qabsato? Goormee fiican tahay in gabadha xijaabka lagu barbaariyo? Horta gabdhaha waxaa fiican la dhahaa, culamo u tarbiyana ay sheegaan in xijaabka lagu barbaariyo da ahaan markay soo gaarto 7 sano ka hor. Haddaa sameyn kartidna wayba ka fiican tahay. Halkan waxaan rabaa markaa marayna marka inaan idinkaga sheekeeyo qiso aniga maaragta xijaabkaasiiti tarbiyantiisa iga qabsatay. Aniga waxaan haystaa gabar yar, hadda da ahaan waxay jirtaa 6 sano, Ilaahay u joogtaa. Gabadhayda marka wiilal ayaa la dhalatay. Aniga marka waxaan sameeyey, markay hal sano jirtay ayaa waxaan ku bilaabay sanad jirkeedii inaan xijaabka u xiro, anoona ka baqanayo isla beri ka maalin waa xun, waa ciyaal ama isku maleysaa inay iyadan maaragtay wiilashaas qeyb ka taho ee xijaabka kaa diida. Marka waxaa dhacday in gabadh yar tahay xijaabka ay la qabsatay, ay la kortay, oo hadda 6 sana jirta. Hadda saa idin sheegay, haddii hadda ay banaanka aadeyso, xataa banaanka hoos u degay, banaanka soo ciyaar daa tirada, waxay ku leedahay "Xijaabkii aaway?" Yacni xijaabka wuu ku qafilmay, wuxuu noqday xijaabka wax ay la kortay. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay inaad ku bilowdo ilmaha xijaabka xilli hore. Hadda markaa yeelaysa xijaab la-aan bax. Marka halkaas waxaa sahlanaanaysa waxay tahay gabadhan, Ilaahay hana sugay, Ilaahayna ilmaha noo hagaajiye, in beri ka maalin aysan kugu dhibin xijaab xire markaa tirahda, maxaa yeele xijaabka already wayba taqaanaa. Qisada sirtaan waxaa uga dan leeyahay waxay tahay ina ilmaha 7 sano ka horbo ee ay sii fiican tahay in lagu bilaha xijaabka. Laakiin ilmaha waxaa fiican inaan looga dhigin yacnihi ijbaari, say culimmada ku taliyaan waaye, oo yacnihii looga dhigin wax waajib ku ah. Sida tusaale oo kaleentood xiliyada kuleelka oo kaleentood, haddii ilmihii maaragtay marada iska saarto in waxba aan la oran. Haddii maxay haytoole markii meel ciyaaray tagto kale ciyaarayso kaleeto, haddii xijaabka iska saarto inaan yacnihii looga dhigin wax qasab oo kaleentood. Saasay culimmada ku taliyaan. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen qodobkaas oo ah xijaabka goormaa la xiranaya, ayaase xiranayo. Waxaan soo qaadanaynaa sidoo kaleentood xijaabka iyo qawaaniinta ay dowladuhu degsadeen. Sidaas intaan soo aqriyay aniga, laba wadan xijaabku waa waajib.
Ama Muslim ahaaw ama Muslim ha ahaanin, bilaa xijaab ma dhex joogi kartid. Waana wadanka Sacuudiga iyo wadanka Iiraan. Labadaas wadan xijaabku waa ka waajib, Muslim waa kheyra muslima. Sidoo kaleentood waxaa jirta ayaana magaalo kale oo ku taala Malaysia. Magaaladaasna xijaabku waa waajib ayadana, Muslim waa kheyra muslima, Muslim ha ama ha ahaanin. Waxaa jira sidoo kaleentood dowlado isku dayay inay xijaabka waajib yeelaan, laakiin ay u socon weysay. Dowladahaas waxaa kamid a Ciraaq iyo Kuwait, laakiin way suurtageli weysay oo waa laga horyimid oo way dhici weysay in xijaabka dadkoo dhan ay waajib uga dhigaan. Marka waxay isaga daayeen waxay tahay xijaabka xorriya shaqsiyan noqday. Sidoo kale waxaa jira dowlado xijaabka xadiday in meelaha qaarna lagu qaadan karo, meelaha qaarna aan lagu qaadan karin. Dowladahaas waxaa kamid ah dowladda Tunis. Macal asaf inaa idin dhaho, laakiin Tunis oo ah dowlad islaama, haddana xijaabka meelaha qaar lama ogolo, meelaha qaarna waa la ogolyahay in xijaabka lagu xirto. Sidoo kale Faransa. Faransa waan ognahay dee xijaabka meeshay ka taagan tahay, iyadoo sharaxaad uma baahno. Xijaabka waxaawaye Faransana waxay ku jirtaa dowladaha xadiday xirashada xijaabka. Waxaan jeclahay inaan ku daro mowduuc kale, kaasoo ah alkhilaaf xawla alxijaab, xijaabka khilaafka ku hareereysan. Horta gebi ahaan culimmadu waxay isku raacsan tahay xijaabka inuu yahay waajib, taas horta cidna kama soo horjeedo. Laakiin waxaa lagu murmaa waxay tahay xijaabka la xiranayo intee la xira, intee lagu daboolayaa, inteese banaanaanayso. Waxaan soo sheegnay bilowgii mowduucan in gabadhu jirkeedoo dhan uu cawro yahay ilaa wejiga iyo gacmaha, kafeynka. Intaas iyo wejiga wixii aan ka ahayn waa cawro. Waxaa jira culimo kale oo iyagana soo wariyo in gabadha wejigeedana uu cawro yahay. Ayagana waxay daliishanayaan waxay tahay axaadiis fara badan. Sidoo kale waxay daliishanayaan aayadda ku jirta Suuratul Axzaab ee "Yaa ayuha aladiina aamanuu yudniina calayhina min jalaabiibihina", iyagoo ka duulay oo dhahaya "yudniina calayhina", waxaa la yiri isku soo daaya xijaabka, oo aayadda wax istisnaa ama sameynin oo ma aysan kasoo reebin gacmaha, kafeynka iyo wejiga. Khilaafka xijaabka ku hareereysan intaasaa lagu soo koobaa, laakiin xijaabka ma jirto cid diidan inuu waajib yahay. Waajiban calaa kulli muslima, gabar walba oo muslimad ah inuu xijaabka waajib ku yahay cid diidan ma laha. Laakiin khilaafka wuxuu ka taagan yahay waxay tahay qeybaha jirka gabadha muslimada ay qarinayso. Akhyaari asxaabi, waa rajeynaa inaa mawduucaas wax ka fahanteen. Maanta waxaan soo qaadanay saddex qeyb. Waxaa rajeynayaa qeybaha dambana inaa isbuucyada xiga soo qaadan doono, insha Allah. Ilaa idinkiis waxaan rabaa inaan videoga halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina sida qurux badan ay la socotaan. Insha Allah videogan video waxay intaan kulmeen waxaan idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.